Kusoo dhawaada sheekadii saddexda carruurta ahaa. Beri baa meel magaalo ah waxaa ku noolaan jiray saddex carruur ah oo aad isugu dhow. Saddexdaasi saaxiib waxaa la kala oran jiray Cali, Aamina iyo Lugooye. Saddexdoodu waxay ahaayeen carruur mar walba wada ciyaara, wada sheekaysta, isla markaana mar kasta waqtigooda ku qaata farxad iyo madadaalo. Cali iyo Aamina waxay ahaayeen carruur aad u maskax badan oo aad u feejigan. Wax kasta oo ay sameynayaan laba ama saddex jeer ayay ka fikiri jireen ka hor inta aysan tallaabo u qaadin. Waxay aaminsanaayeen in qofka caqliga leh uu marka hore ka fikiro, kadibna uu ficil sameeyo. Laakiin saaxiibkooda Lugooyo wuu ka duwanaa labadooda. Lugooyo wuxuu ahaa wiil firfircoon oo aad u degdeg badan, mararka qaarna sameeya waxyaabo isagoo aan si fiican uga fiirsan waxa uu sameynayo. Inkasta oo ay kala dabeecad ahaayeen, haddana saddexdii saaxiibtinimadoodu aad bay u xoognayd. Maalin maalmaha ka mid ah, subax qurux badan oo qoraxdu si deggan u iftiimayso, Lugooyo ayaa u yimid Cali iyo Aamina isagoo aad u faraxsan, wuxuuna ku yidhi: "Saaxiibayaal, ma xasuusataan waxaan ballan qaadnay inaan maanta tagno beertii geedaha cambaha si aan uga soo qaadanno cambe macaan?" Cali ayaa markii hore fikiray, kadibna wuxuu yidhi: "Haa, hadda waan xasuustay. Runtii waa ballan qaadnay, laakiin si aan u gaarno beerta cambaha waa inaan kaynta sii dhex marnaa." Aamina ayaa iyaduna tiri: "Kayntaasi waa meel ballaaran oo ay ku nool yihiin xayawaanno fara badan. Waa inaan aad u taxadarnaa." Lugooyo oo aad u xiiseynaya cambaha macaan ayaa qoslay isagoo leh: "Ha walwalin, shimbiro badan ayaa heesayay, dhulka hoostiisana waxaa ka baxaya ubaxyo midabo kala duwan leh." Saddexdii saaxiib inta ay wada socdeen, mararka qaar way istaagi jireen si ay u daawadaan quruxda kaynta. Lugooyo mararka qaar wuu ordayay, mararka qaarna dhagaxyo ayuu tuurayay isagoo ciyaaraya. Cali iyo Aamina ayaa marar badan ku yidhi Lugooyo: "Fadlan ha samayn buuq badan, kayntu waa meel ay xayawaano badan ku nool yihiin." Lugooyo mararka qaar wuu dhegaysanayay, mararka qaarna wuu qoslayay isagoo leh: "Waxba ma dhacayaan." Iyagoo sidaas ku socda, waxaa si lama filaan ah ay u maqleen dhaqaaq geedaha dhexdooda ah, caleemo si xoog leh u ruxmaya, dhulkana waxaa laga maqlayay tallaabo culus. Saddexdii saaxiib ayaa istaagay iyagoo yaaban. Wax yar kadibna waxaa geedaha dhexdooda ka soo baxay oorso weyn. Oorsadu waxay ahayd mid aad u weyn oo leh dhogor madow iyo qoro weyn. Indhaheeduna waxay ahaayeen kuwo fiiqan, waxayna si tartiib ah u fiirinaysay hareeraheeda. Markii saddexdii saaxiib arkeen oorsada, qalbigoodu si degdeg ah ayuu u garaacmay. Lugooyo ayaa markiiba ku qayliyay: "Oorso, oorso!" Isagoo cabsi badan dareemaya ayuu bilaabay inuu si degdeg ah u ordo. Cali ayaa ku qayliyay: "Lugooyo, ha ordin, haddii aad orodo oorsadu way ku eryan kartaa." Laakiin Lugooyo wuu sii orday isagoo aad u baqaya. Cali iyo Aamina waxay isku dayeen inay si deggan uga fikiraan. Oorsadiina waxay bilowday inay u soo dhaqaaqdo dhinacooda iyadoo hawada urinaysa. Cali ayaa si hoose u yidhi: "Waa inaan dhaqaaq yar samaynaa oo aan isku qarinaa geedaha." Markaas ayay si tartiib ah ugu dhowaadeen geed weyn iyagoo aamusan. Oorsadiina waxay u soo dhowaatay dhowr tillaabo iyadoo hareeraheeda fiirinaysa. Cabsiduna aad ayay u weyneed, laakiin labadoodu waxay isku dayeen inay isxakameeyaan. Wax yar kadib oorsadii waxay u malaysay inaysan wax khatar ah jirin, waxayna si tartiib ah u aaday dhinaca geedaha. Kadibna dib ayay ugu noqotay kaynta. Markii ay hubiyeen in oorsadii meesha ka tagtay, saddexdii saaxiib waxay dareemeen nafis weyn. Lugooyo ayaa dib ugu soo laabtay saaxiibadiisa isagoo weli cabsi ka muuqata wejigiisa. Wuxuu yidhi: "Runtii aad baan u baqay, waxaan moodayay in oorsadu na qaban doonto." Cali ayaa si deggan u yidhi: "Taasi waa sababta ay muhiim u tahay in qofku ka fikiro ka hor inta uusan wax samayn." Aamina ayaa iyaduna tiri: "Haddii aan si degdeg ah u dhaqaaqno ama aan qaylinno, waxaa laga yaabaa in aan khatar badan galno." Lugooyo ayaa markaas madaxa hoos u foorarsaday isagoo ka qoomameynaya, wuxuuna yidhi: "Hadda waxaan fahmay qaladkayga. Mararka qaar waxaan sameeyaa waxyaabo degdeg ah anigoonan ka fikirin." Cali ayaa garabka saaray isagoo leh: "Qof walba wuu khaldami karaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad wax ka barato khaladkaaga." Aamina ayaa ku dartay: "Saaxiibtinimadu waxay sidoo kale ka dhigan tahay Inaan iscaawinno marka ay dhibaato timaado. Kadib saddexdii saaxiib waxay sii wateen socodkoodii. Ugu dambayn waxay gaareen beertii cambaha ee ay doonayeen inay tagaan. Geedaha cambaha waxay ahaayeen kuwo miro badan leh oo macaan. Saddexdii saaxiib way gurteen cambaha, waxayna fadhiisteen geedka hoostiisa iyagoo cunaya cambaha macaan. Iyagoo qoslaya, sheekaysanaya ayay ku qaateen waqti farxad leh halkaasi. Maalintaas saddexdii saaxiib waxay barteen cashar muhiim ah oo ku saabsan nolosha. Waxay ogaadeen in mar kasta ay muhiim tahay in qofku ka fekero ka hor inta uusan samayn, iyo in saaxiibadu ay iscaawiyaan marka ay dhibaato timaado. Tan iyo maalinkaas Lugooyo wuxuu noqday wiil ka fikira waxa uu sameynayo. Saddexdii saaxiibna waxay sii ahaadeen saaxiibo isku kalsoon oo mar walba wada socda. Casharka sheekadu waa qofka inuu ka fekero ka hor inta uusan ficil samayn. Saaxiibaduna waa inay iscaawiyaan mar walba ay dhibaato timaado.